Magacyada saraakiil sare iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah oo lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose oo la shaaciyey.
Taliska ciidamada Uganda oo war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay dagaal ciidankoodu ay la galeen Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in la dhaqangeliyey dastuurka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo sheegay in dhaqangelinta dastuurka maamulkaasi uu horseedi doono xasilooni siyaasadeed.
Puntland oo la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ay geen doonto magaalo xeebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag.
Qoyska gabar Soomaaliyeed oo kooxo ay ka afduubteen Nairobi oo dowladda Kenya ka dalbaday soo badbaadinta gabadhooda.
Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in Al-Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga saarayaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan.
Iiraan oo sheegtay inay awooddo horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka.
Iyo Shiinaha iyo Ruushka oo dhoolatus militari oo wadajir ah bilaabay. Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa maalin Axad ah, 3da bisha sideedaad 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray. Cali Aadan Axmed iyo Sumaya Daahir Salaadna way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay magacyada saraakiil sare iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaal ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, waxaana markaasi la tilmaamay ama la shaaciyey magacyadooda saraakiishaas ee markaasi lagu dilay dagaalka ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kale taliska ciidamada Uganda ayaa war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay ciidankoodu dagaal ay la galeen Al-Shabaab, sida warkan uu ku dheereynayo Cabdicasiis Siciid Beereed.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM ayaa waxay ka warbixiyeen howlgallo maalmihii u dambeeyey ay ka fulinayeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Bariir iyo deegaano hoostaga. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Uganda waaxdeeda warfaafinta ayaa lagu sheegay in howlgal labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday deegaanka Bariire iyo deegaano kale oo hoostaga, kaasi oo 50 kilomitir Koonfur Galbeed kaga beegan magaalada caasimadda ee Muqdisho. Howlgalkan waxay sheegeen Uganda in lagu dilay xubno badan oo kamid a dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo sidoo kale saraakiil sarsare. Waxay tilmaameen in howlgalkan loogu magacdaray wejiga labaad ee howlgalka Duufaanta Aamusan, kaasi oo daba socda howlgal ay horey uga xoreeyeen ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Uganda deegaanada Sabiid, Caanole iyo Bariire. Waxay markaas sheegeen in qorshihiisu ahaa in lasoo afjaro Al-Shabaab ku sugan deegaanka Bariire iyo deegaano kale ee hoostaga. Waxay tilmaameen in labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo xoogan oo ka dhacay deegaanada inay ku dileen in ka badan 50 dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, sidoo kalena ay dileen saddex sargaal oo sarsare. Magacyada saraakiisha ayay ku sheegeen Uganda Maxamed Cabdallah, oo ay sheegeen inuu Shabaabka u qaabilsanaa dhanka burburinta iyo qaraxyada loo dhigay taangiyada. Saadaam Ibraahim ayay sidoo kale ku sheegeen inuu yahay horjoogaha labaad oo u qaabilsan Shabaabka arrimaha qaraxyada, halka Cabaas ay sheegeen inuu ahaa taliyaha ciidanka lugta ee Shabaabka u qaabilsan arrimaha ciidamada iyo howlgelintooda inay ku dileen howlgalka. Waxay sidoo kale sheegeen in maleeshiya kale oo badan ay ku dhaawacmeen howlgalka, kuwaasi oo ahaa kuwii ka dagaalamayay Bariire iyo deegaanada ku teedsan. Warqad qoraal oo kasoo baxday xafiiska agaasimaha waaxda warfaafinta wasaaradda gaashaandhigga ee Uganda, Generaal Felix, ayaa lagu sheegay in howlgalkan uu socday labadii maalmood ee lasoo dhaafay, haatanna uu sii socon doono, islamarkaana uu ahaa howlgal lagu bartilmaameysanayo Shabaabka ku sugan deegaanada Bariire iyo deegaano kale oo hoostaga gobolka Shabeellaha Hoose. Si kastaba ha ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxay wadeen howlgallo kalena dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo toddobaadii lasoo dhaafay Al-Shabaab laga saaray deegaanka Sabiid iyo Caanoole oo ay dib ugu soo noqdeen. Waxaana maalmihii u dambeeyey socday howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab oo iska kaashanayeen ciidanka xoogga iyo ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in la dhaqangeliyey dastuurka cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, xilli hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu sheegay in dhaqangelinta dastuurka maamulkaasi uu horseedi doono xasilooni siyaasadeed. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
Waxaa la dhaqangeliyay dastuurka cusub oo yeelanayo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ee looga dhawaaqay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, sida ay shaaciyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabduqaadir Cali Firdhiye. Wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Cali Xoosh, oo ka hadlayay magaalada Laascaanood islamarkaana ka qayb galay munaasabada lagu dhaqangelinayo dastuurka cusub, ayaa waxa uu sheegay in si rasmi ah dastuurka loo dhaqangeliyey, islamarkaana uu ka mid noqonayo maamul goboleedkaasi dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Loona baahan yahay in loo diyaargaroobo doorashada baarlamaanka iyo tan madaxweynaha uu sheegay ee maalmaha soo socda ee halkaas ay ka bilaabi doonaan.
Dowlad goboleedka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, waayo firaaq ma jirayo, dhexda wax ma oolayaan ilaa iyo inta laysa soo gaarayo. Ummaddana dastuur bay ku heshiisay, marka dowladnimadu way jiraysaa. Halkan waxaa inoo ku dhaqangalay, aynu ku dhaqangelinay dastuurkii cusbaa ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa inoo oo maalmihii badnaa oo aynu joognana ka soo shaqaynay, natiijadan wax soo gebagabeynaysa oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya inay ka mid tahay dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dalka ka jira. Insha Allah intayna ka dhiman oo baarlamaankii usoo horeeyana way inoo dhismayaan maalmahan, kabacdina waxaan u gudbi doonaa dhismihii madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, kabacdina golayaashii kale buu dhisi doonaa ciddii Ilaahay u garto oo muxuu ahaa maamulka ay noo hogaamin doonta. Meel fiican baad joogtaan, meel baa ka timaadeen adag, meel wanaagsanna waa tegi doontaan. Guul baa idin rajay.
Dhinaca kale, hogaamiyaha maamul goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye, ayaa dhankiisa shaaca ka qaaday in dhaqangelinta dastuurka cusub ee maamulkaas uu yeelanayo ugu horseedi doono xasilooni siyaasadeed iyo amni. Waxa uu sheegay in dadka shacabka ee ku nool dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya looga baahan yahay inay ilaashaan dastuurkooda, islamarkaana ay ku dhaqmaan.
Muwaadiniinta dastuura kan iskale ee milkiilayaashiisa ah wuxuu u damaanad qaadayaa xorriyadahooda oo dhammaystiran, hadday noqoto xorriyaddii hadalka, hadday noqoto xorriyaddii siyaasiga ahayd, hadday noqoto xorriyaddii iyo sinaantii, intaba isagaa u damaanad qaadaya, intaba isagaa u damaanad qaadaya. Sidaas si la mida wuxuu farayaa waajibaad qof kasta oo dastuurkan qayb ka ah laga doonayo inuu u hoggaansamo. Wuxuu inoo xadidayaa ama inoo xaqiijinayaa inaynu helno xasillooni siyaasadeed iyo amni, xasillooni siyaasadeed iyo amni inaynu helno. Bacd Allaahi waxaa inoo damaanad qaadaya dastuurka dhaqangelinay ee aad arkayseen halka lagu saxeexay. Xasilloonida siyaasadeed, Soomaalida waxay tidhahdaa haddaan af xumaan addinma xumaado. Haddii dadku ay si xasilloon siyaasadda iyo ismaamulka u jilayaan, isku dhacyada iyo amni darrada waa soo koobmayaan. Xasillooni siyaasadeed buu inoo horseedayaa, inoona xaqiijinayaa.
Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah u aqoonsatay dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo loogu dhawaaqay Laascaanood, kaas oo markaa ka mid noqonaya maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, maamulka Puntland ayaa la sheegay in ciidamadii ugu badnaa ama ugu badnaa ay geyn doonaan magaalo xeebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag. Maxamed Axmed Soomane ayaa sii dheereynaya.
Wararka ka imaanaya deegaanada maamulka Puntland ayaa kusoo waramaya in cutubyo ka tirsan ciidanka badda Puntland ee BMBF lagu wado in dhowaan loo daabulo magaalo xebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaaga. Wareedyo amni ayaa sheegaya in ciidanka badda Puntland ee BMBF oo saldhig rasmi ah uu ku yeelanayo Laasqoray, halkaasoo dhowaan loo daabulayo ciidan ka tirsan BMBF. Wararka ayaa tilmaamaya in Laasqoray laga hirgelinayo saldhigga labaad ee ugu weyn oo ay leeyihiin ciidanka BMBF marka laga yimaado kan Boosaaso, si ay u xaqiijiyaan ammaanka guud ee xeebaha. Puntland ayaa horay dhulka burleyda ah ee gobolka Bari dagaalo adag kula gashay kooxda Daacish, taas u suuragelisa in halkaas laga saaro. Tallaabadan ayaa imaanaysa iyadoo maamulka Puntland isku diyaarinayo howlgalkii la baxay Onkod ee ciribtirka maleeshiyaadka argagixisada ah ee Al-Shabaab, kaasi oo ciidamada Puntland ka fulinayaan buraha Calmadow ee gobolka Sanaag, si lamid ah kii Calmiskaad looga saaray Daacish. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo Puntland ay ka soo saartay hadaleynta ku aadan in ciidan ka tirsan Puntland, gaar ahaan kuwa BMBF, loo daabulayo Laasqoray. Dhinaca kale, xukuumadda Puntland ayaa duufaan siyaasadeed ka haysataa gobolka Sanaag, kaasoo dadka deegaankaasi laba qaybood kala yihiin. Sidoo kale waxay maamul la dhisteen deegaanada Khaatumo oo hadda loo bixiyey Waqooyi Bari. Xukuumadda Puntland ayaa ku dadaalaysaa sidii ay gobolkaas ugu ilaalin lahayd In Puntland uu ka go'o. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa lagu wadaa inuu tago gobolkaas, isaga oo shirar la qaadan doona qeybaha kala duwan ee bulshada.
Qoyska gabar Soomaaliyeed oo kooxo ay ka afduubteen magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa dowladda Kenya waxa ay ka dalbadeen soo badbaadinta gabadhooda. Maslax Abuukar Xaaji ayaa inoo soo diray.
Qoyska Muniira Bishaar oo ah 20 sano jir cidii ay ugu wardambeysay Jimcihii aynu ka soo gudubnay, lana aaminsan yahay in kooxo aan la garanayn ay gacanta u gashay oo ay afduubeen, ayaa baadigoob xooggan ugu jira in ay helaan gabadhooda oo 20 sano jir ah, islamarkaana markii ugu dambeysay Jimcihii aabbaheed ay ku wargelisay in ay adeeg ka soo gadanayso mid ka mid ah dukaanada ku yaalla xaafadda South C ee magaalada Nairobi oo Soomaalidu si weyn ay u degto. Gabadhan ayaa aabbaheed dib u soo wacday markii ay maqneed.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku hayso markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Wax yar uun kadib waxayna u sheegtay in uu jiro nin daba socda oo aysan garanayn waxa uu ka rabo. Aabbihii ayaa ku wargeliyey in ay cararto oo ay tagto meel bulsho ah oo dadku ay ku badan yihiin. Kadibna waa la waayey Muniira Bishaar taleefankeeda oo waa la damiyey. Tani oo loo badinayo ninkii ay lahayd wuu i daba socdaa in ay u gacan gashay oo uu afduubay. Laamaha ammaanka ee Kenya, kuwooda booliska ee ku sugan xaafadda South C iyo guud ahaanba magaalada Nairobi, ayaa kiiskan lagu wargeliyey, waxaana ay aaminsan yihiin qoyska Muniira Bishaar in gabadhooda la afduubay, islamarkaana koox manaxayaal ah in gacanta ay u gashay aad looga baqdin qabo. Falkan ayaa ah mid naxdin badan ku abuuray guud ahaanba Soomaalida Nairobi, islamarkaana booliiska Kenya iyo sirdoonka ayaa kiiskan hadda gacanta ku haya oo baaraya Muniira halkii ugu dambeysay ee taleefankeeda lagu damiyey iyo weliba haddii la heli karo dhaqdhaqaaqa taleefankaasi iyo halka uu yaalaba. Dhacdadan ayaa loo arkaa inay tahay mid afduub ah oo ay geysteen koox si gaar ahaaneed isku abaabulay, waxaana dhegta loo taagayaa sida ay dowladda Kenya uga falcelin doonto, iyadoo walwal iyo walbahaar weyn ay wajahayaan qoyska iyo qaraabada Muniira oo aad iyo aad gabadhan u garanaya, islamarkaana shaaciyey in khatar badan ay gabadhan wajahday. Marka ay aabbaheed soo wargelinaysayna ay ahayd mar khatartaasi ay sii korortay.
Gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga saari doonaan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan soo diray.
Tanii markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay la wareegeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa deegaanada ku dhow dhow degmadaasi Maxaas waxaa ka socda abaabulo aada u xoogan, kaasoo ay wadaan saraakiisha ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ee Macawisleyda, kaasoo ay ku doonayaan in ay dib ugu laabtaan degmada Maxaas ayna ka saaraan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi la wareegay. Gudoomiyaha deegaanka Teedaal oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haatan ciidamo aada u tiro badan oo kuwa deegaanka iyo kuwa xoogga ay soo gaarayaan halkaasi. Waxa uu tilmaamay in haatan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay ka socdaan tuulooyin hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, dhowaanna halkaasi ay kala wareegi doonaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ha yeeshee deegaanka Teedaan hadda waa magaalada oo hadda maaragtay taliska weyn oo ah, laakiin furimuhu adiga waxaa loo jiraa 10 kilomitr, 8 kilomitr ayay ciidamadu ku jiraan degmada Maxaas. Hadda goobo kale, Galcadoo kale, deegaanka oo la yidhaaho meesha la yidhaaho Qowl, Deegaamadaasay ciidamadaynu joogaan, waana kusii wajahan yihiin. Deegaanka Teedaan abaabulo badanaa ka socda, waad gara kartaa bays weyn oo hadda maxaa tiraa ii sheeg waxaa ka socda ka dhan ah la dagaalanka argagixisada. Saraakiil badan oo haddii tahay qaybta oo 21aad iyo hadday tahay qaybta 27aad, inta badan saraakiishiidii howlgallo ballaaran oo lagu sifaynayo ayay ka wadaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allah mar dhow in degmada Maxaaseed ay xur noqon doonto, dib ugu soo noqon doonto gacanta ciidamada dowladda qaybahooda kala duwan iyo dadka deegaanka.
Warkan kasoo yeeray guddoomiyaha deegaanka Teedaal ayaa waxauu imaanayaa xilli weli ay socdaan abaabulo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo la doonayo ay ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka ay dib ula wareegaan degmadaasi Maxaas oo Al-Shabaab ay la wareegeen. Bashiir Cali Daare, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Bashiir, waad mahadsan tahay. Halka warka duhur aad kala socotaan, dhegeystayaal, waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, Shiinaha iyo Ruushka ayaa dhoolatus wadajir ah ka bilaabay badda Jabaan, iyaga oo doonaya inay xoojiyaan iskaashigooda iyo ka hortaga waxa ay u arkaan nidaamka caalamiga ah ee Mareykanku uu hogaamiyo. Dowladaha Shiinaha iyo Ruushka ayaa sii xoojiyey xiriirkooda sanadihii ugu dambeeyey, iyadoo Shiinuhu uu halbowlo dhaqaale u fidiyey Ruushka oo wajahaya cunaqabateynta reer galbeedka ee duulaanka Moscow ee Ukraine. Ruushka iyo Shiinaha ayaa doonaya inay yeeshaan iskaashi militari oo dhab ah si ay kaga hortagaan saameynta Mareykanka uu ku yeelanayo wadamada gobolka.
Ugu dambeyntiina, wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas ayaa inta uu ku guda jiray wareysi uu siinayay wargeyska Financial Times wuxuu ku xaqiijiyey inay yar tahay dadka la socda halka la geeyey uraniumka la kobciyey ee fududeynaya in Iiraan ay hesho bom nuclear ah oo lagusoo ama oo laga soo saaray warshadii ay yaaleen intii uu socday dagaalkii 12kii maalmood ee bishii Juun. "Aniga xitaa ma garanayo halka la geeyey, balse waxaan ogahay in Iiraan ay leedahay awood ay ku horumariso uraniumka," ayuu u sheegay wargeyska Financial Times wasiirka arrimaha dibadda dalka Iiraan. Mareykanka iyo Israel ayaa qaba walaac ku aadan in Iiraan ay dib u bilowdo horumarinta barnaamijka nuclear-ka, kaasi oo la aaminsan yahay in khatar ay ku tahay danaha Mareykanka ee Bariga Dhexe.
Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naginta.